Hooyadeed markay u geysay caruurtii ay hooyadeed la joogtay ayaa ninkiibay islaayeen. Ninkiibaa malaha lacagihii wixiiba adigu isku dhex go'ay. Naagtan Hana Abuukar bay soo kaxaysatay. Naagtan Hana Abuukar baa wax ka caawisay. Caruurtiibaa dib loo soo kaxeeyey iyo naagtii Sweden baa la keenay. Maxkamad baa laysla koray. Maxkamadii markii laysla koray, intaan laysla korin baa waxaa la yidhi oye ninku naagta gacan u qaaday. Gacan markuu u qaaday bay naagta ninkii dacweysay. Markii maxkamad laysla koray, maxkamadii aabihii mas-uuliyaddii way ka wareejisay, hooyadood bay ku wareejisay. Waxaa lagu yihi carruurtaa naag istaagi kartid. Sidaas horta ninka carruurta looga soo wareejiyey. Liis dheer oo dembi dheer oo nuu gelin iyo ku ogolayna waxaa ka qortay baa layidhi naagtan Hana Abuukarta ayaa naagta ku tuntuunsatay si ay ninkaa wata uga mariso, caruurtana naagta keligeeda u haysato. Sidii markay sheekadii ahayd, naagtii caruurteedii iska haysatay. De naagtii waatan dhowr bilood kadib qooqday nin u baahatay, Jabuuti ka dhaadhacday, arooska gashay. Arooskii markay ku maqnayd, isla saaxiibadeedii balwadiiyo balaayada bartay oo naagtan imanka kuu saaran baa ku tidhi baa layidhi carruurta anaa kuu haynaya, keen. Waxay tidhi naayaa tigir baan koostay, carruurtaadii u soo laabo. Way soo laabo weydayo. Waxaa la yidhi carruurtii tanna way la carartoo tu kale u sii geysay. Tiinay way la carartayoo waxay tidhi baa layidhi sooshiyaalkii baa imanayo, anigu ina yar baan aho. Waxaa la odhanaya carruurtana waa maxoo. Tiina tu kale u sii geysay. Tii loo sii geeyeyba haddaba xalay qolka Manaaltimadoo tidhi naagtaasaanu caruur u haynaa, teleefonkiina nagama qabanayso. Marka lala hadlana waxay leedahay biraan soo baxaya, marna ninkiibay noogu dhiibaysaa hana lala baafiyo. Naagtii markii meesha lasoo saaray, sheekadeedii laga sheekeeyey, dadkii isku yimaadeenna, waxaaba lasoo ogaaday inuu aabihii Sweden dhexdiisa ku sugan yahay, laakiin aanu caruurtii doonan karin. Sheekadii baa isa sii furfurtay, isa sii furfurtay. Alxaasil almuraad, xalay toole caruurtii gabadh baa doonaysay oo geyn oo saaka doonaysay, saaka ahaan baxaysay oo haynaysa ilaa Jimcaha. Naagtiina xalay waa lala hadlay iyadoo qolka Manaal la joogo, dumar baa la hadlay. Waxay tiri kama dambays Jimcahan soo baxaya. Ilaa Jimcahana gabadh baa hadda caruurtii kusii simaysa. Marka waxaa inkaar iyo mucjiso ah naag dhan oo ubad dhashay oo ubadkeedii intay naag aynay isku hayb xataa ahaynay Soomaali wada wadaagaan intay kaga tagto nin iska doonatay. Horta inkaar baaba meeshaas ka socota, inay naagtu maskaxiyan u xanuunsanayso, inay caruurtan rabto inay dowladda ku wareejisay, beritoolana ku dawarsato. Anigu waxbaan fahmi lahay, laakiin waxaan u badinayaa naagtani inayba rabto caruurtan in lala wareego, ay berina Soomaalida shilimaad kaga qaadataana kala jeclayn. Kii dhalayna Sweden buu la dhex joogaa macaa faamiligooda. Isaga laftirkiisu hadduu nin fayo oo maskaxiyan caafimaad qaba yahay, xalay toolo fursado badan baa meesha uga banaanaay. Saaka looyar adag intuu qabsado wuxuu ku dacwoon karaa ina caruurtiisa shalayna dulmi looga qaaday, maantana la dayacay, banaanka taagan yihiin. Intaasubuu ku dacwoon karaaba. Waan idinka baxa.
Laakiinse Ibtisaamay, wadankan Sweden aabbaha hadduu gacan qaaday oo maxkamad xukuntay, marna ma dhacaysa in aabbahaas ilmaha gacanta loo geliyo. At least waxay noqonaysaa, xalka wuxuu noqonayaa family hem waxa laa jira in ilmaha loo geeyo qoys maaragtay haayo oonan dembi gelin ayaa loo dhiibaya. Marka asiga loo dhiibi maayo ilmahaas.
Dee Walaal, walaashiis baa joogtaa la yidhi iyo qoyskooda ee maa loo dhiibo.
Walaal, halkan Soomaaliya ma aha.
Teeda kale walaala, dadkan le maxaa la dhahay, ninku waa Isaaqiyo naagtu waa caynkan. Horta qof xuni qabiil ma laha. Ninkiyo naagtu toona waa laba qof oo shaqsiyo xunxun oo qabiil ma laha. Ninkan ninka lagu qaldayayna qabiilkan lagu qaldayana ma aha. Ninkan waxa weeyaan nin Samaroona, gabadhuna waa Samaroon, labaduba waa laba nolol reer oo ilmaadeera, nin naag ilmaadeero isqabo, caruur iska dhalay.
Walaa horta qabiilka halkaa inaga dhiga
Maqaaxida Bismilla la yidhaahda kaarti aan ku taalo ee Jabuuti ayay faamiligani leeyihiin, laakiin mulkiilaha guriga iska leh ayaa Isaaq ahaa, laakiin reerka maqaaxida iska leh waa Samaroon. Gabadhan iyo ninkan carruurta iska dhalayna waa Samaroon.
Maaha, maaha, wiilku waa tol jecla wey.
Ma walaala, eeg, reerka guriga iska lahaabaa tol jecla guriga maqaaxida inankan aabihii.
Maya, wiilka Wiilku waa tol jecla de, waabaan garanaya Liibaan soo lama dhaho, haddaaban ogahay dad garanaya baa luuqa igu jiraa.
Walaala, reerkii uu maqaaxidooda ay guriga ka karaysteen baa tol jecla ah, laakiin inanku waa Samaroon.
Marka maxkamadda waa qabiilka halkaa inaga dhiga, yani halka
Wiilku waa qabiilka halka muhiim maaha.
Qabiilku muhiim maaha, kusii socda walaalo.
Muhiim maaha, labaduba waa xaafadii u dhegeyso.
Maadaama waxaan ka raacaynaa Soomaalinimadaasaan ka raacaynaa.
Soomaalinimada ka raacin, aad iyo aad ku soco.
Marka maxkamadda oo mis asxaabta halkaa saaran, yani Soomaalidan waxay kusoo celceliyeen faamilkiisa jooga halkana ka dhacday Soomaaliba halkaa. Waxaas ma soconayso wadamadan. Wadankan waxaa soconaya yani nidaam baa ka shaqeeya. Soomaalidan waxaan jecel lahay yani sida aniguna la tahay inaan wax ku cabirnaa. Marka hadday faamilkiisa hooyadiis hadday joogto hadda ilmaha loo dhiibi maaya.
Yani waa in yani nidaam sharciga loo maraa. Marka maadaama uu dembi galay, saa sheegteen, uu gabadhii u gacan qaaday, maxkamaddii xukuntay, yacni xalkaa la keenayo waan sheegayo, family kalea loo geenaya ilmahaas haya aana dembi gelin oo si sharciyeysan baa ilmahaas guri loo geenaya. Marka gabadha hadday soo laaban weyso waay, hadday soo laabatana ilmahaas aysan dhibaato ku dhicin, de xaq bay u leedahay ilmaheeda inay haysato. Laakiinse waxaan ka fikiraynaa mustaqbalka ilmaha waxa ku dhici kara. Dad shisheeyaa haya ilmaha, waa la kufsan karaa, dhibaata ku dhici karta. Hadda samar baa lagu jiraa, dhibaatada waa iska badan tahay. Marka hadday soo laabato aan ilmaha dhibaato ku dhicin, xaq bay u leedahay ilmaheeda inay la midowda. Markii aanan la dhihin ilmahan ninka faamilkiisa joogayo waxaa weye qabiilkaas. War waxaan meeshan qabiilka ma shaqeeya, dad horumaray, dad horumaraa lala joogaa, ma garteen? Marka baash yaanaan qabiil iyo waxaan meesha ku jirin loola cararin.
Teeda kale, Guhaadow, carruurta waxa ku jira ilmo yaroo 4 jira ayaa ugu yar.
Ana waxaan ka naxay waxay tahay ilmahaas faamiliyada kala nooca ah habeenba meel ay seexanayaan. Wadankan yacni dhibaatada ugu badana ka dhacda ilmaha loogu geysto. Marka kolley dhibaato waa ku dhacaysaa ilmahaas haddaysan hooyadaas ilmaha dhashay aysan imaanin. Marka kolley waxaan u rajeynaynaa kheyr. Middan kale oo ah gacan saddexaada meesha soo gashay, maxkamadda gabadha meesha soo saartay Hana hadday meesha soo gashay sheekada hadday waalanaysaa hadda sheekada Barakay.
Way waalatay. Hadda way waalatay niyo, luuqaygu waa buuxsameybe, inaa lilah. Niyo, hawsha waa halis wey, ilmaha yaryar Ilaahay dartii u badbaadiya. Midda kale waxaan la yaabanahay.
Sheekada hadda barakay leedahay, ma garat? Hadday soo gasho waa ka waalaysaa, waxay leedahay ilmaha halkaa gey, dad bay ugu wacaysaa, cirkays ku shareeraysaa. Ugu dambeyn waad maqli doontaan gabadha.
Carruurta aabahoodu ma tegi karo, carruurta aabahood ma qaadan karo, anigaa hadda cararaya, anigaa hadda dad diraya. Waxaad u maleynaysayba tii carruurta dhashay inay ahaydba. Mar allaaya markay maqashaybay waxaan kuuri teleefona qaadatay, gabadhii raadisay. Waxaan kuuri marka liis adag baa meesha jira, wax adag oo horta qarsoon baa jira oo la qarinayo.
Hana muhiimadda ugu horeysa waxay tahay wadankan yacni qofka xaq buu u leeyahay yacni ilmo dhibaataysan inuu soo sheego. Muhiimadda ugu horeysa waxay tahay inay ilmahaas dowladda u gacan geliso, wax kale ma aha. Waa ku caawinaya sheekooyinkaas waa iska been, waa afka baarkiisa, waa wax kama jiraan. Ilmahaas waxay rabtaa sosiyaalka inay gacanta u geliso, kadib la dhaho hooyadan dhibaata ay samaysay, ilmihii way ka carar.
Isla xalay tiri, waxay tiri ma qaadanaya aabahoodu, mana tegi karee, socialka qaadanaya, inuu socialku qaataan baa ka dhowbay tiri.
Way muudii gala haddaba ana hindaan u dhiibaya, muud gala, muud yar gala, hindaan
Sosiyaalka hadday
Ma waxbaan rabaa inaan weydiiyo hal mar, waxbaan rabaa inaan weydiiyo.
gala joogtee.
Waxaa ku soo celceliseen Hanaa wax qaadanayso. Hana reer degan oo meel joogo oo carruurtooda haysta intay u tagta ma ka qaadi karta haddii aysan dadka ayaga fursada siinin?
Yani maxay qaadi taqaanaa? Mayada Swedish ba taqaan, English taqaan, waa faataa baha la weynaato weeye.
Fursad soo Cabdiraxmaan, fursadda soo iyaga ma siin dadka, soo iyaga fursadda ma siiyaan?
Maahirow, ma qaadaysee. Wadankan waxaa ka jira Wadankan waxaa ka jira qof walba oo muwaadina wadankan ku nool ilmo dhibaataysan hadduu arko xaq buu u leeyahay ilmahaas inuu dacweeyo, uu dowladda yacni u dhaho ilmaha halkaas
Iyadaa jaaniska siiya.
Laakiin inta arag ani waxa kaliya
dhibaata haysata. Marka ayada fiiri, xaq uma laha ilmahaas inay qaadato, ayada dowlad maaha, laakiinse way sheegi kartaa, way dacweyn kartaa. Muhiimadda waa intaas, dowladna uma shaqaysa qoftan.
Dacwadeeda xataa arag, dacwadeeda xataa soo dadkii iyada fursad siiya unma dacweyn karto.
Absolutely.
Annaga marka waxaa la rabaa moogta ilaa hadda waxaa meesha socoto inaan mas'uuliyaddii qofkii uu qaadi waay aan Hana ku tuurno. Hana waxay dacweyn kartaa ciddii ay fursad ka hesho, cid kale ma dacweyn karto. Hana waxay ilmo ma taqaannaa gaalo uga dhiibi kartaa ciddii ay fursad ka hesho. So marka aan soo naqano oo Hana intaan meel iska dhigno, dadka aan dhahno war idinka mas'uuliyaddiinnii qaata ee Hana iga qaadatay, waxay u soo naqanaysaa baasha gaal baa iga qaatan, fahmaysaa? Gaalada laftirkooda, Guhaadu, waxaa og tahay ilmo aanan la dayicin ma qaataan.
Absolutely, yani haddaysan dhibaata jirin.
War awow, waa salaam, waa salaam. War awow, may maqashaa?
Haa awow, sida.
Aad iyo aad. Awow gacaliyo, qof baa hadaayata soo gelisay sawirka hadaayata kuu saarnaa, qolyihii dharka jaallaha watay, yelowga watay. War doctor, adna waa ku salaamayaa. Inaad war gabdhahan qurbaha jooga baan kuu sheegaya dhibaatada haysata hooyooyinka qurbaha jooga. Maalin walba halkan way yimaadaan.
Tan miyaad ka hadli Tan miyaa?
May, may, midii kale, midii kale hadaayata waa garad. Haa, fiiri doctore.
Haa.
Awow, maalin walba gabdho badan baa halka yimaada, gabdho badan oo aad aragtaan maalin walba caruur laga qaato, gabdho badan oo qaylinaya waad aragtaan, gabdho badan oo ooyaya waad aragtaan, gabdho badan oo dhahaya loo yaraa naloo qabto waad aragtaan.
Dayaca iyo dhibaatada horta qofka uu sababka ah maalin walba markhaati bay idin tahay, waa dumarkan wey. Dumarkani waxaa qaati bilaa looga taagan yahay, war lacagta yar ee caruurta la siiyo aad u kaydisaan oo ayuutada ku gashaan, caruurtan geliya, caruurtan quruxdoodii weye, caruurtan labiskoodii weye, caruurtan waxbarashadoodii weye, caruurtan caafimaadkoodii weye, caruurtan cunadoodii weye. Caruurtan lacagta intaad ka seef garaysataan aad nimanka ku raadsanaysaanoo oversea intaad aadaan, intaad qooqdaan oo nimanka aad baf siisanaysaan oo caruurtii xataa aad dhasheen dad islaameed aad uga tegaysaan, diintaa maxay tahay? Haddii aad boqooqayso, aad rabto inaad nolol samaysato, si caruurtan ninkii dhalay aad marka hore ka qaadanayso, aad iska laalaadinayso. Lacagta ay ku dhoofiyaan waa carruurta lacagtoodii, lacagta ay ayuutada ka gelayaan waa lacagta caruurtoodii, lacagtan ay sheeg meel walba ay ku marayaan, marna ay leeyihin Dubay baan dalxiis u aaday, iyo hadduu Ilaahay ku ilmaayo Italy baan joogaa dalxiis u gaaray, waa carruurta lacagtii loogu talagalay noloshooda in la geliyo. Ilaah baa idinku dhaarshay. Hadhowna ayagoo barooranaya oo duufka sii daynaya halkan ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay carruur baa nala ka qaatay. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaa ka hor.
Sax.
Sidee ku dhici kartaa hooyo afar dhashay meel ilaa ciyaalkaad uga tag oo adiga yar dareen yaroo ku qaaday, ninku yar waa ku jeclay, halkaa u aad, Afrika u aad ama meel kale u aad? Caqligaa maxay tahay? Hadhowti baa arkaysaa dumar halkan qiiro jabaan leh, alla gabadha, alla hooyada hala caawiyo, alla hooyada halala raadiyo. Lagama karo dumarka. Marka hore runta u sheega dumarkan, daaya caruurtan cunada aad ka cunaysaan, daaya cunada caruurtan. Maalin dhexdaas wadaad baan arkaya gabar weydiinaysa oo dhahaysa, shiiqow, carruurta lacagta layga siiyo waalidkay ma ka siin karaa? Fiiri, caruurtan lacagta layga siiyo xoogaa yar dowladda ay siiso, waalidkay sadaqa ahaan muga siin karaa, mugu diri karaa? Uma diri kartid baa la yidhi. Caruurta iskale geli, joojiyaa la yidhi ayuutada aad ka gelaysaan, siiya carruurta tan. Cunugii baa ka dayacan, cunugii baa ka afdheer, cunugii baa ka naf wa, cunugii baa macluul uga baktiyey, cunugii baan talaagada u buuxin, cunugii baan caano cabin, cunugii baan labis qurux badan lahayn, cunugii baan iskoolka markuu aado vocation xataa markii la yara warsamarku waa soo laabatay sanadka halkee soo jiiraysay, meeluu aaday ma lahan. Iyadiina way raaxaysanaysaa day sida in iyadu lacagta leedaha u raaxaysanaysaa ay shaqaysatay. Caqliyadda maxay tahay marka caruurtan marna ha hadda qoftan afar dhan bay ka tagtay, ka war awow, afar dhan bay meel cidlaa uga tagtay oo laysku turtuuraya, waa carruur.
Waa sax wey.
Hadhowna markii la qaatay maxay ku leedahay? Halkan kuusoo fariisanaysaa, maxay ku leedahay? Halee caawiyo soomaa.
Hadhowna hala cimaamado ku leedahay amba ciyaalkii baa laga qaataa.
Haddeerna romantic ay jilaysaa soomaa, garabka garab ku haysaa.
Ha, kaartacaaca bay joogtaa Jabuuti.
Dee caqliyadee marka hadda waa kana ayayo Hadda waa kaasaa hadda ka war mid kale hadda North America, Maraykanka, hadda mid kale ah, shan caruura ay dhashay, afar gabdhood iyo wiil bay caruurtii wixii baa laga qaadanaya.
Kaartacaaca bay joogtaa Jabuuti.
Mid kalea jirta hadda kuusoo sawiraya, Faris baa la yirahdaa, waa laga qaadanaya. Sababta loo qaadanaya ma garanaysaa? Ayadii baa ka raaxaysata, gaari qurux badan bay ka qaadatay, gaari qurux badan bay ku raaxaysanaysaa. Maalinba marna Seattle bay joogtaa, marna Chicago joogtaa, mar Minneapolis bay wareegaysaa, mar Turkigay wareegaysaa. Ciyaalkiiba warba uma haysa, ninkiina banaankaasay kala martay. Haddeere video yar carruurta kasoo duubtay, waxay leedahay, waxaa ku tirahdaan hooye macan dadka Soomaaliyeed iisoo duceeya, Ilaahay gaalada naga badbaadiya. Hantida ciyaalkan ayagaa cunaysaa, ku raaxaysanaysaa. Aye, caqliyadda noocaas ka hor.
Aad iyo aad.
Marka dumarkan duufta iyo ha kala daayaan iyo baroorta ama caruurta tan sida loogu talagalay ay dowladdaas u siisay budgetka ay siisay ha geliyaan ciyaalka kan. Ayadaaba waxaa la yidhi inta yaroo caruurta la cun baa la yidhi, ayadaaba loo naxariistay, waxaa la yidhi inta yaroo caruurta aad u karinayso digsigaa dabka saarta kala cun, la cun, guri bilaashaa lagu siiyey, caafimaadka bilaash baa ahay.
Rag baa ku tashta carruurta caanahooda niyo ku xisaabtama.
War rag ma ahana, Yurub nin jooga caruur caani iskuma tashadee.
Ragga Afrika sheegaya, Afrika iyo qaar Yurub jooga qaar luusaraa way jiraan niyo.
Rag baa yaa walaal nin war niyo fiiri, ninka Afrika jooga adaa u geeyay, gabadhaa u geysay, nin Afrika jooga miyaa kuusoo duulay?
De waxaa weeye moogtahay niyo meeshan waxaa jira qof
Waxaa weeye iska daa niyo adi niyo dumarka ha u garaaba qaladka qofku uu leeyahay si yarday. Gabadhan ayadaa ninka la doonatay. Maalin dhexdaasaan ka hadlaya gabadha intay UK ka tagtay 34,000 ninka Dubay ula tagtay oo carruurta autismka haysatay.
Oo ilmihiina waa ilmihiina ka tagtay.
Way xanuunsan yihiin, bal laba autism ka qabtaa, afar iyo shan 54,000-na way siisay. Aye, hadhow tibay soo fariisatay, lacag baa layga dhacay bay ku leedahay, ayadaa siisay. Hortayaca ayaga u sababa niyo. Haddii nin Afrika jooga Adeer gacali, haddaad u geyso waa cunaya, waa leefaya wax walba, iyadana wuu leefaya, lacagtana waa leefaya. Caqliyadda dumarka aniga waan kaga yaabanaa, doctor.